Kanaan joognaa waa markaska ama xarunta loo yaqaano Daarul Qur'aan ee ku taalla magaalada Ceergaabo. Waa xarun diineed, waa xarun dhismaheedu ku siman yahay wakhti dhowr iyo 20 sana, ilaa 2000 dhismihii koowaad laga bilaabay. Waa xarun ummad badani ka aflaxday oo rag iyo dumarba leh, da'yar iyo da'weynba leh. Ilaa 2000 waa dhisnayd. Waxay ahayd xarun lagu barto Qur-aanka kariimka ah iyo culuumta shareecada. Ilaa muddadaasna dhisnayd. Dhowaan wakhti sanad taqriiban laga joogo ayaa la dumiyey, iyadoo sababta duminteeda keentay ay ahayd in dhismihii hore duugoobay, kadibna loogu talagalay in dib loo cusboonaysiiyo, dib u habeynna dhismihii lagu sameeyo iyo ballaadhin, iyo in laga dhigo dabaq la saaro marka koowaad, wixii ka dambena insha Allahu tacaala sidaas uu usii socdo dhismihiisu. Sidaas ayaa lagu dumiyey. Walilaahi alxamd, waydin aragtaan maanta wuxuu joogaa seeskii hoose ayaa shuban. Insha Allahu tacaala dhowaan bacda rabadaanna in la kiciyo ayaa qorshaha ku jirta. Qorshihii hore ee runtii loogu talagalay iyo dhaqaalihii loo ururiyey iyo kharajka ilaa hadda baxay runtii way kala badan yihiin. Dhaqaalihii loogu talagalay wax badan oo ka midi hadda waa baxay oo wuxuu galay seeskan hoose iyo shubistiisii oo kharash badan ku baxay. Haddana insha Allahu tacaala qorshuhu wuxuu yahay in kicintiisii la bilaabo biidni illaahna, kolley faloorkan hoose iyo dabaqa sare insha Allahu tacaala in la saaro ayaa qorshaha ku jirta. Saas darteed, maadaama runtii dhaqaalaha loo hayaa oo aad iyo aad u kooban yahay, aanuna dhammaystiraynin dhismaha, weliba qeybtan hoose aanu dhammaystiraynin, ayaa lagama maarmaan ay noqotay dadka muxsiniinta ahaa ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa hadh iyo habeen wax ku bixinaya in loo bandhigo oo insha Allahu tacaala la yidhaahdo waa meelihii iyo jaanisyadii iyo furaskii laga faa'iidaysan jiray ee ka faa'iidaysta oo wax ku soo darsada insha Allahu tacaala. Waa sadaaqatun jaariya, qofku naftiisa ula baxayo, waalidkii ula baxayo, ehelkii ula baxayo. Ilaahay subxaana wa tacaala idankii waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad kilibkan markuu idin soo gaadho qubuul badan baanu idinka rajaynanaa insha Allahu tacaala, iyo inaydin wixii aad kusoo darsan kartaanba kusoo darsataan, wax yar iyo wax badanba insha Allahu tacaala. Sadaqadu waa Ilahay idankii waa idinka gudb, yani waa idinka gudmaysaa. Lambaradana insha Allahu tacaala shaashadda ayaad ka arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidaa uu sheegay Xaaji Xasan, waa Daarul Qur'aan oo 2000 la dhisay oo intaa laga baranayay culunta shareecada iyo Qur'aanka, oo rag fadar badan uu ka aflaxay. Maantana markii ay duugoodo dib loo dumiyey, la rabo in sidaa uu sheegay xaajigu in la saaro dabaq oo la qurxiyo. Marka insha Allahu tacaala qof waliba wuxuu ku darsado ayaa la rabaa insha Allahu tacala inuu ku dadaalo, oo ah maal buu u baahan yahay. Wuxuu rabaa qof kastaa jeebkiisa iyo mid kale jeebkiisa labadaba inuu isku daro. Man bana lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Haa, man bana lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay guri uu leeyahay dhisaa, isagana waxa weeyaan Ilaahay jannadu uga dhisaya mid isaga aan isagoo kale ahayn, ee dahab iyo ka samaysan iyo lacag iyo barwaaqo ka samaysan. Marka insha Allahu tacaala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawan, waxaynu isula kaashanaynaa wanaagga iyo cabsidaynu isu kaashanaynaa insha Allahu tacaala. Waa meelsha waad aragtaan biidni illaahi baari rabadaan dabadan waa la kaxaynaya, waataa birihii baa taagan, dhulkuna waa shuban yahay. Marka insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo, dadaal baynu u baahanay. Baaraka Allah fiikum wasala Allah wasalam ala nabiyina Muxamed.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: haa antum haaulaa'i tudcawna litunfiquu fii sabiili illahi faminkum man yabkhal waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu alghaniyu waantum alfuqaraa. Waxa aynu maanta isugu yeedhaynaa waa markaskii weynaa ee Daaru Qur'aan oo u baahan in dib loo habeeyo.
Runtii waa markas diineed, waa markas khayr, waa markas dacwadeed, waa markas lagu baranayay Qur-aanka kariimka ah oo weliba si farshaxan leh oo maaragtay hadda daaru qur-aanka dambe qaabka wax u dhigaane runtii ah qaabkan dambe casriyeysan ee qofkii wax badan la barayo buu u soconayey. Waa meel runtii ay ka aflixeen arday aada u fara badan iyo caruuro aada u fara badan ay ka aflixeen oo runtii ay aada wax uga barteen. Meeshii baa waxa la damcaa in la ballaariyo, in la dhiso, in kor loo qaado, in magac diineed iyo magac qur-aan hadday saaran sidato oo ayse tahay daarul qur-aan inay ka mugato qiimaha ay agteenna ku leedahay. Qur-aanku qiimaha uu agtiina ku leeyahay hadba meesha uu ku jiro iyo sidayn ula macaamilayno bay ka muuganaysaa. Waxaa dhici jirtay waagii hore in ilmaha buush iyo meel aan googli oolo habaas ah qur-aanka lagu bari jiray, kabaha laga sii reebi jiray, la oran jiray meeshiibuu qur-aankiibuu aadaya, ayaan kabaha laga soo xadin. Laakiin maanta waxaynu isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaan dabaqyo u dhisno, inaan dabaqyo u dhisno. Waxa aanu ku tashanaynaa oo laisleeyaha lagu dhisanaa waa waxa jeebkiina ku jira, waa waxaad Ilaahay dartii horusii marsataan, waa waxa aad ku darsanaysaan qur-aanka kariimka iyo koruqaadidiisa. Marka walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, dadka islaamka ah, dadka khayrka jecel, dadka qur-aanka iyo in kor loo qaado jecel. Markaskaasi waa markas qur-aan, waa markaska intaa la eg, waa ka tafdheer yahay reer Ceergaabo iyo qof iyo laba inuu dhiso. Waa markas haddii aan layska kaashan oo qof waliba waxa uu hayo aanu ku soo darsanin aan dhismaynin. Idinkaan idinku tashanaynaa, qofku wuxuu hayo ama ha yaraado ama ha badnaadee ha ku soo darsado qur-aanka Ilaahay iyo koruqaadidiisa. Ilaahay baa subxana wa tacaala khayr inoogu beddelaya, adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaynaa. Marka insha Allahu tacaala markaskaas waad aragtaan meeshuu marayo, insha Allahu tacala ha laga soo wada qayb qaato. Wasalaamu calaykum.
Sidii culimmadii igu horreysay ay sheegeen, waxaan u taagannahay halkan iyo dhismahan laga warramay ee Daaru Qur'aan oo dib loo cusboonaysiiyey oo dib waxa weeye loo kicinayey. Waxaynu markaas aan leenahay walaalayaal iyo walaalahana daawanaya inay qeyb waxa weeye ka qaataan. Waa tacaawanu cala albiri wataqwa weeyaano, waa wanaaggan isku kaalmaysanayna iyo khayrka. Bil khayr baynu ku jirnaa. Nin walbaaba tabartiisa iyo wuxuu awoodo inuu kalaas kaga qayb qaato dhismahaas la doonayo in wax lagu barto oo uu noqdo dhisme diinta lagu barto oo horena loogu baran jiray, hadeerna dib waxa weye habeen dib lagu samaynayo. Ayaanu aad waxa weeye dadka waxa weeye walaalaha ee muxsiniinta ah ku codsanayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii khayrka isu kaalmaysta oo wanaagga isu kaalmaysta Allah naga yeelo. Sala allahu.
Dee taagannahay goob wanaagsan oo khayr iyo diini laga fidin jiray, haddana u qabyo ah in ay mataqaanaa shaqo hor leh dacwadda iyo khayrka ay u qabato. Waxaa la dhahaa addaalu cala alkhayri ka faacilih, qofka khayrka ku tusiyaaye waa sida kii sameeyey. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaa loo soo bandhigayaa kii tamar wax ku darsan karaya iyo kii duco ku dari karaya iyo kii mataqaanaa faafin ku dari karayaba inuu kaalintiisa ku aado. Intii halkan wax soo baxsatay hore ee shaqadan intaan soo gaadhsiisay iyo inta hadda la filayaba dhammaanna waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda Ilahay ugu culaysiiyo, dembigoodana ku dhaafo, kii waalidkood ku dhaafo, xoolaha Alla ugu barakeeyo, xeeladda iyo xiskaba Alla ugu xoojiyo, caafimaad iyo cimri iyo cuudka iyo carruurtaba Alla subxaana wa tacaala u barakeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala meesha ay ka soo saareen, ay hore uga soo saareen iyo meeshay hadda ka soo saarayaanba Alla subxaana wa tacaala wax ka khayr badan uu ugu bedelo.